Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay xaaladda maalmihii dambe ka taagneed maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dadka shacabka ah ayaa waxay intooda badan ku baaqeen in loo hogaansamo sharciga iyo dastuurka u degan Galmudug, maadaama ay sheegeen in maalmihii dambe khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waa kuwana qaar ka mid a dadka shacabka ah oo aragtiyadooda ka dhiibtay.
Walaal, waxaa laysu keeni karaa marka hore dadku inay aqligu shaqeeyo oo ay fikiraan, layskuna tanaasulo. Dadka maaragtay danaha siyaasadeed ee mustaqbalka iyo middan haata taaganba kale, waxaa uu fiican inayna fiirinin maslaxaddooda khaaska ah iyo midda shakhsi, ay fiiriyaan dadka masaakiinta ah ee maaragtay ku dhibaataysan deegaanka. Marka waxaanun isleeyahay Cadaado iyo Dhuusamareeb, saan anugu fikriya shakhsiya aaminsanahay, isma diidane ee kolley waxunbaa meesha uu ku dhex jira siyaasiya, laakiin insha Allahu sida hadda muuqatana waddanka dawladda ka jirta. Dee anu waxaan jeclaan lahaa in looga dambeeyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Maslaxada haddii laga tago, dhib iyo kala jab baa la dareemayaa. Qolooyinkan marka jooga meesha waxaan dhihi lahaa maslaxada ha qaataano, ayagana maslaxana ha lagu dayo. Haddii maslaxa la waayo, ayadana waa la waaye, nabadna waa la waaye. Ana intaas kusoo gogoy lahaa macnaha. Hadda waxay ku jirtaa in labada dhinac in la fariisiyo, wada tashtaan, wada hadlaan, saasay ku dhamaatay hawshooda.
Aragtideeda markaan cabiro oo aan qiimeeyo xaaladda Galmudug, in ay hadda xaaladooda ay wanaagsan tahay, maadaama prime ministerka uu tegey Dhuusamareeb, caawa uu joogo, shalay uu ka degey, hadda shirarkii dib u heshiisiinta ay socdaan. Aragtidaan ka aaminsanahay waxaa weeye in xaaladda Galmudug ay ka soo raynayso halkii waagii hore ay joogtay, inay hadda gaadhay meel khilaafkana looga gudbi karo, si wanaagsanna looga ambaqaadi karo baan ka aaminsanahay xaaladda Galmudug. Conflictiyo badan iyo khilaafyo badan oo la soo maray, waxaad mooddaa hadda xalka in cagta la saaray ayaan aragti ahaanteyda aan u arkaa oo aan ku aaminsanahay. Soomaalida kuma cusba, looma dhammayn iyo looma wada jirin, wax lagu cusub maahan. Soomaaliya waxay inta badan taqaanaa wax lagu heshiiyey ama wax la wada watay in hadba tiim horleh ama faction horleh inuu ka dilaaco. Waan ognahay in madaxweynihii Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu Ehlu Sunna Dhuusamareeb inuu ka tegey, sababaha uga tegayna asaga unbaa og. Laakiin waxaan annagu aan leenahay in dawladdu ay ayadu xalka iyo dib u heshiinta dadka ay isu keento. Laakiin aragti ahaan marka aan cabirno, waxaan aaminsanahay aragtidayda in hadda gobasha Dhuusamareeb ka socota oo lagu baaqayo in 4ta Julay ay dhacdo doorashada deegaanka dadka Galmudug, waxaan aaminsanahay cid kasta oo hadda garabkaas ka dilaacda ama cid kasta oo mucaaradda inay hadda ku soo dhowaan doonto, inay ku soo dhowaan doonto gobasha hadda firsan, si qolo walbe oo tidhi ama waa nala gacan midigeeyey, ama waa nala faquuqay, ama siyaasad baa nala ka riixday, ama qoonda aan annagu lahayn nalama siin. Waxaan aaminsanahay hadda gogosha taalla in dadka ay wada midayn doonto oo nin kasta oo waxqaba iyo nin kasta oo waxqaba labadaba hadda iyo dinoobe ay gogosha ku soo fadhiisan doonaan, kuna soo xaadirin doonaan. Sidaas ayaan aaminsanahay aragtideeda.
Waxaa weeye maanta dalka Soomaaliya Galmudug oo qura maaha waxaa dhibaatadu ka taagan tahay, waa dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ani ray ahaan waxaan qabaa gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah in uu u hoggaansamo xukuumadda waddanka ka jirta, nabaddii iyo kala dambayntii iyo sharcigii iyo haykalkii dawladnimona la soo wada celiyey, oo aan noqonno dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee karaamada iyo kala dambaynta iyo xishmadda adduunka oo dhan looga hayo karaamada ku lahaa. Maanta tan Galmudug haddii aan ka hadalno, waxa weeyaan wax kale layskuma hayo. Waxa weeyaan maamulka amarkiisa qaata iyo ma qaadanayno. Yaa anu ray ahaan sida aan qabo. Markaa muwaadin kasta oo Soomaaliya, ama hogaamiye kooxeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama cuqaal ha ahaato, ama waxgarad ha ahaato, ama siyaasi ha ahaado, Sidii danta ummadda Soomaaliyeed looga wada shaqayn lahaa ee gacmaha laysu qabsan lahaa ee laysu kaashan lahaa ee looga fikri lahaa horumarka iyo baahida sidii looga bixi lahaa ayaa qof walba waajib ku ah. Marka maanta ka Galmudug sheeganaya iyo ka Muqdisho sheeganaya iyo ka Waqooyi sheeganaya yaa intuba inay isu yimaadaan oo gacmaha isqabsadaan. Wallaahi horta waxaan ku yidhi mustaqbalka gobol kasta marka uu sharciga iyo dowladnimada u hoggaansamo, mustaqbalkiisu waxaan ku idhi uu soo baxaya, yaa wixii xuquuqa ka baxan ka maqanna uu helaya. Laakiin haddii foodo ay noqoto, wax ka dhaca mooyaane waxba uma kordhayaan. Ya marka anu ray ahaan, Galmudug ahaan, Soomaali ahaan, meel kasta ahaan, taasaan aaminsanahay.
Maalmihii dambe waxaa xaalad kacsan ay ka jirtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ka oo ka dhalatay markii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo si qasaba uga degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu warqad ka soo saaray in halkaasi iska soo degi karin wax wafdi ah oo ka socda dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, lana filayo inuu usii gudbo magaalada Cadaado ee xaruntuu hero ee maamul goboleedka Galmudug, oo iminka uu ku sugan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.